Cabdiqaadirow la ii dhigay.
Haye, dee maasha Allah dhaha. Aroos marka maqashaan maasha Allah baa la dhaha, maasha Allah. Aroos buu ku dhigay waalihi markaa?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, arooskii markuu ii dhigay, gurigeygii sidii baanu ku nimidnay, anigii odagaygii quruxda badnaa ee sharafta badnaa ee Ilaahay karaamada siiyey ee idhi anigii ninkaa midkii roon baa reerka u hadhaya. Wuu ku guuleystay inuu isagu reerkii uu u roonaaday oo anigii uu helay i hantiyey. Cabdiqaadir, waxaan ahay gabadh Ilaahay qurux iyo haybad uu siiyey. Waqtigaa ragga magaalada ama meesha aan jooga ku noola mid walba uu damcayay, uu ku hamiyayay inuu mar uun gacantiisa ay soo gasho, mustaqbal la wadaaga ama uu xidhiir la sameeyo. Inankii Cabdiqaadir, sidii markaan isku guursanay, alxamdulilah, adigu muddo bil iyo dheeraad ah markaan guri aan lahayn, Cabdiqaadirow, ilmaa iyo calool galay, uur baan yeeshay. Uurkii maalinkaas sidaa aan u yeeshay, odageygii aan u sheegan kuuri uur baan leeyay, ehelkii oo dhanna uu u sheegay. Ayaabaa Cabdiqaadirow wuxuu igu ii anigu waqtiga wiil keliyata ayaan hay oo wax inamaahi ilama dhalanin. Ilmahaad caloosha iigu sida waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay wiil uu iiga dhigo oo wiil baariya Alla iiga dhigo. Adigu inankii muddo ayaabaan sidii aan xaamilo aan usii noqday, aan sii cuslaaday.
Markaa ma ku caawin jiray? Wax ma iska bedeleen markaad xaamilo noqotay? Rag badan baa jira oo marka gabadhu xaamilo noqoto naca ama ka fogaada halkay u baahnayd inay daryeelaan. Ma ku daryeeli jiray oo madaxa ma kuu tuutuujin jiray oo caloosha ma kaa dhunkan jiray oo cuntada ma kula karin jiray oo ma kula ciyaari jiray oo ma ku ilowsiin jiray waxyaabaha qaar oo dhandhanaankaad u baahata ma kuu keeni jiray oo weli nambaraantaadii ma sidiiba u keenayo? Hawlihii ma socdaan?
Hawlihii way socdaan, weliba iyagoo isku daba dhacay oo hadda de si toosaba usii ogaaday waxa ay yihiinba. Waa nin romantiga, waa nin calashaa noloshayda qeyb lixaadla ka qaatay. Cabdiqaadirow, waqtigaa meeshii aan kasoo adeeganayay isagaa iska lahaa. Anigu jaanis aan ku weydiiyey ma helin, laakiin waqtigu guurka iisoo bandhigteen caadi isku dhex galnay ayaan weydiiyey. Wuxuu ahaa nin adduun iyo Ilaahay hanti siiyey. Dee adigu dhinac walba waan ka dayay, maasha Allah. Wiil wuxuu noqday aniga naftaydii Asma ahaan kafaalo qaaday oo iqanciyey oo wax walo gabadhi ay u baahnayd oo romantic iyo naxariis iyo nolol qurux badanba aan ka helay buu noqday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, please guys, laagtaa ilowdeen baa layidhi. Saara hal mar inta ilowday soo gashay, ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in inankii markaan adigu 9kii bilood aan galay, Ilaahay wiilkii uu iga, maxaa la dhahdaa, caloosha iigu jiray. Cabdiqaadir oo waan fooshay, alxamdulilah, waan dhalay wiil baan sidaa aan ugu dhalay. Umushii baan ka baxay. Umushii adigu marka aan ka baxay ayaa waxaa dhacday gabdho ay walaala yihiin oo, maxaa la dhahdaa, wadanka ka maqnaa oo wadanka waqtiga aan joogin ayaabaa adigu waqtigaan umulay kusoo beegmay inay wadanka imaadaan. 40kii anoon ka bixin baa ayuu igu yiri gabdha aan walaalanay baa Yurub ka imiday, marka inaad barata ayaabaan rabaa. Cabdiqaadir, gabdhihii baan isbaranay, reerkoodii reer maasha Allah aada u wanaagsan oon isdhex galnay bay noqdeen. Inankii adigu ilmihii curad marka saa ugu dhalay aan muddo wada nool nahay, ilmahaygina uu sidii uu ku koray, hablihii ay iska noqdeen. Cabdiqaadir oo ilmahaygii 8 bilood ayaabuu noqday uu jiraa. 8dii bilood adigu markay inankayga yaraa ay u dhammaadeen, uu sanadkiiba madaxa lasii geli rabo, ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah in aan isku dhacnay oo, maxaa la dhahdaa, adigu dhibaata ay naga soo yaro kala dhex dhacday, weliba isaga xaggiisa ka timiday. Cabdiqaadir, Dhibaatada xaggiisa.
Maxaa iskugu dhacday? Maxaa iskugu dhacday markaa?
Waxaanu iskugu dhacnay waqtigaas calashaan qabiilkii uu waqtigaa reer Qasixi uu ii sheegtay ayaaba, Cabdiqaadir, waxa la ii sheegay in aanu adigu aanu reer Qansaxan aanu ahayn. Maxaa la idhaahdaa, adigu dad markaan weydiiyey waxaa la ii sheegay inaanu been uu iigu sheegay reer Qansaxa calashaan uu ii sheegtay. Ilamaa dadkii waqtigaas meherkaygii joogay ee goobjooga ahaa ee reer Qansixi uu sheegtay iyaguna idhi reer Qansaxa weeyaan. Wixii oo dhan adigu in aanay waxba ka jirin baa la ii sheegay. Anigoo sheekadii aan soo rumaysan baan isagoo loo imidaan ku uri, waxaa laygu uri sidaas iyo sidaas iyo sidaas, reer Qansaxa inaad ahayn baa la ii sheegay, maxaad reer Qansaxaaga runtaa iigu sheegi weyday?
Cabdiqaadir wuxuu igu yiri, gabadh waxaa tahayba aada u fudud, marba haddaad dadka hadaladooda soo maqlayso, maaniga been sheegaya iyo intaasoo nina oo meherkeeni joogtay. Adigu wuu cadhooday, cadhow iska keenkeenu iska baadhbaadhay. Adigu dhowr habeen ayaabaanu gurigii aanu usoo hoyanin, uu iska dhaxay, uu igu yiri ehelkeygii baan ku dhaxay. Cabdiqaadir oo dhowrkii habeen gurigii markaan dhex fadhiyey.
Hablo, muhiim ma idin tahay inaad ogaataan ninkiinu qabiilku yahay? Hadduu tusaale ahaan kaasaa kugu sheego, ma ku qabsan laydeen wiilka isguursanaysaan ama isguursateen haddaad ogaateen inaanu qabiilka ahaynba uu kuu sheegtay? Okay, ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday dhowr habeen markuu guriga Cabdiqaadir oo ka maqnaa ayaabaa waxaa dhacday inaan anigu aan idhi, dee wiilkii aad guriga aad u joogtay mar haddaanu soo hoyanahayn, adigu dee guriganaad keligaa dhex fadhida ama inaad dee cunto unaad cuntood halkaa jiibsatood soo kacdo, xaaladaad ku jirtana aanay cidi ku ogeyn, weliba waxaad weydiisay aanad adigoon cadhisnayn aad weydiiso, uu kibir kasii qaaday, buu iska sii xanaajiyeyba. Adiguna gurigiisa u dhaaf. Cabdiqaadir oo dharkayga yaraa baan xidhxidhay, ilmahaygii baan soo qaatay, gurigii hooyaday baan tegey. Adigu gurigii hooyaday markaan tegay aan ugu yaraan 7 habeenaan joogo ayaabaa deeto taleefonkii aan ka wacay. Taleefonkii oo intaasoo dhan aanu iga qabanahayn oo igu dhageysanayabuu ayaaba iga qabtay. Deeto wuxuu igu yiri, xaggeed guriga ka aaday? Waxaan ku wuri, gurigaagii anigu waan ka tegay, adiguba waad iska tagtay, maxaaniga guriga keligay dhex joojinaya? Cabdiqaadir oo waa si fiican buu yiri, sidaa aad u tagtay ee aad u baxday ku maqnow oo go-aankeeda iyo adkeysigeeda yeelo. Sida aad hadda u baxdayd gurigaagana waxba ku dilin oo kuu gacan qaadinoo waxaan kugu sameeyey aanay jirin, cadhada aan kaa cadhooday keliya ta aan guriga uga tegoon silida intii aad ku gacan fududaan lahayd ama aad dili lahayd ama aad wax kale idinka dhex dhici lahaayeen, iyada u fududee guriga. Haddii aad adiguna baxday, adigu go-aankeeda yeela buu igu yiri.
Oo muxuu kugu dilaya? Ma isaga ku dhalay? Adiguna waad fududaatay dee. Laakiin ku soco. Laakiin qansax maxaad ku falaysaan? Soo qora. Waxaad tirahdaan haabaa soo wada qorteen. Muhiimaddu qansaxu idiin leeyna soo raaciya. Ku soco.
Cabdiqaadirow, gurigii wuxuu sameeyey, wuu imiday, alaabtii wixii yaalay oo dhan Cabdiqaadirow wuxuu sameeyey dad buu sii siiyey, gurigii dhammaa fitro faatir buu u kala dhigay, gurigii wuu fasaxay. Ninkii wuxuu noqday nin calashaan dabeecadiisa dambe ay isbedeshay, calashaan go-aan adag iska qaatay. Noloshii dhammaydee anigu dee aan islahaa haddii aad cadhooto xabiibi soo noqo aada la iska kaa dhahaya, daqiiqad gudaheed buu ku baabiyey. Cabdiqaadir.
Oo adigu waxaad sugaysay adigu waxaad sugaysay intaad gurigaagii hooyadaa tagteen uu soo sasabo?
Ha.
Oo ku sasab la-diin marka intaad isku baxdaan cidi soo sasabi mayso. Ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, waqtigan anigu aan guriga aan ka baxay, hooyadii horta uma sheegin in aan soo duday amase aan ninkaygii isku soo dhacnay. Wax alla waxaan la wadaagay ma jirto. Keliyaata waxaan ku dhahay waxaa maqan, maxaa la dhahdaa, Cali baa maqan, maadaamuu maqay hooye intaa inaan waqtida lasoo qaataan rabay. Cabdiqaadir oo anoon reerkaygiiba aan u sheegin oon cid la wadaagin, reerkaygii dhammaa waa kan odagaygu gacantiisa ku burburiyey. Adu dhowr habeen marka aan maqlaa, dhowr iyo toban habeen aan maqlaa, baan gurigii aan baskii soo raaco, gurigaygii aan imiday. Gurigii oo waxaan imiday reer kale ay degan yihiin oo laba kireeyey. Markaan albaabkii garaacin waxaa laygu uri, walaal, annagaaba degan hadda muddo dhowr habeena, reerkii ka baxayna gabadh aroosa oo ilmo yar ku curatay baa deganayd baa la idhi. Marka ninkii iyo gabadhiina way isku dhaceen oo way alaabtii ninkii wuu kala daadiyey. Cabdiqaadir, waxay igu noqotay anfariir. Xataa haddii aan in uun ehelkayga u sheegi lahaa, ciilba ma qabeen, gurigaygaasina dee gar buu ku burburi lahaa. Anigu reerkaygiiba uma sheegno, waxaan rabay inuu ninkaygu haddii uu isoo waco isoo sasabto, dee aan aadir uun iska soo raacatiyoona ehelkaygii ogeyn. Noloshii markaan arkay inay saa u burburtay ayaa isagii baan wacay, taleefonkiibu iga qaban waayey. Bakhaarkiisii baan tegay anigoo ilmi yaraa xataa xambaarsano sita. Waxaan ku yidhi, anigu hooyada reerkaygu uma sheegin inaan soo duudan kaa soo cadhooday, waxaad igu samaysayna waa qalad. Cabdiqaadirow, inankii wuxuu igu yidhi, walaalo, meheradanaad timiday, rag baa jooga, dad baa jooga, ka hor dhaqaaq, iska tag gurigiini, anaa kula soo hadlaya, adiga noloshaada u bareeranaysaa u burburto. Adigu inankii wuu ii yaraa cagajugleeyey, gurigaygii baan kusoo laabtay. Cabdiqaadirow, gurigayga markaan kusoo laabtay baan hooyadii u sheegan kuuri, hooy, ninkii maxaa la dhaha gurigiibuu imiday, saacadaha kooban ee aan kaasoo maqnaa waan isku soo dhacnay. Marka hooy, gurigii kuma laabanaya, saas ula soco. Hooyadii markii labaad isagu igu soo gacan sayriyey ayaabaan u sheegay.
Iga dhaqaaq buu kuri, ka dhaqaaq meheradda.
Ha.
Cabdiqaadirow, waxaan sameeyo kale gurigii markaan hooyo arrintii aan u sheegay, muddo ayaabaa, maxaa la dhahdaa, adu dhowr iyo 10, dhowr iyo 20 maalmood baa kasoo wareegay. Hooyo way la hadashay. Wuxuu ku hooy, gabadhan iyadaa khaldan, nolosheeda iyadaa burburisay, wax anigu aan ka hadlayay waxaan ku sameeyey toona ma jirto. Gabadh waxay noqotay de dabagal iyo aniga jaajuus igu samayso, sidii aan maxkamad saaranahay isoo raadinayso oo leh ninkaygu, maxaa la dhahdaa, waa ayayo, waa cidmayo, waa reer qansixiida haysa. Marka hooy, ma hayn kara gabadhaada de haddii, maxaa la dhahdaa, ay gabadh dhaqmayso noqonaysana welcome, haddaanay noqonahayna iyada soo kala weydii, jooska iyada iskale.
Haye, habla yaa saxsan labada qof hadda idinkoo runta sheegaya? Ninkaas ilaa hadda wuxuu ka xanaaqsan yahay inay banaanka dadka soo wareysato. Ninkaygu waa qolama, maxaa qoladiisa isaga maad weydiisid ood habeenkii xaaladaha ku wareysaysid? Ku soco.
Cabdiqaadir, si degan baaban weydiiyey, isagaa xumaan kasoo qaadee. Cabdiqaadir, sidii hooye markay ula hadashay, anigu waan cadhooday waqtigaa markaan arkay noloshaydii inay burburtay. Hooye waxaan ku hooy, ninkaas waqtiga ay noqoto ee Ilaahay qadaraan ama isku laabana ama kala tegaynaa, haba ila soo hadal qaadin. Cabdiqaadir, wadankii baan ka tegay, meel kale ayaan ilmahaygii la tegay. Wadankii markii hore aan tegaan tegay, muddo ayaabaan ku maqnaa, adu ugu yaraan 8 bilood ayaabaan ku maqnaa. 8 bilood markaan ku maqnaa, intaasoo dhan imuu soo xidhiidhinin. Haddii soo xidhiidhiyana wuxuu igu dhahdaa, ilmi yaraa ka wariso, ma nabad qabo hadda, maxaa la dhahdaa, halkeed joogtaan adigu? Waxaas inuu iweydiiye mooyaane, calashan inuu ama hadal macaan yidhaahdo ama hadal fiican yidhaahdo ama uu si naxariis la ila hadlo, de i dareensiiyey inuu sawjkayga yahay. Calashaan sidii laba qof aysa soo salaamay beri isyaqaanay camal buu iila dhaqmay. Muddo markaan sidii wadankii aan ku joogay waan kasoo noqday, hooyadii baan u imiday. Adigu hooyadiina dhowr bilood baa sidii aan ku qaatay. Cabdiqaadiro, markaan sidii ninkii adu aan kaga maqanahay sanad iyo bil aan sidii kaga maqanahay, ayaa waxaa sameeyey waqtigaas dheer anigoo ka maqan, sidii aan shalay ahaa si ka daran baan u noqday. Waxaan gaadhay heer inaan isagii raadiyo, inaan ku dhaahdo, maanta maadaama aad iqabto weli meerkaaga igu xidhan yahay, wax walo aad jeceshahay baan nolosha kuu samaynayaa, wax walo aad jeceshahay baan, maxaa la dhahdaa, go-aan kugula gaadhayaa, waan ku jeclay, kaama maarmo, ilmahaaga yar banaan kale iyo inaan kolba magaalo aan la wareego adigana kuma fiicna, ana iima fiicna. Dee marwo dhaqmaysaan doonayaa in aan noqday, maxaa kaa go-aana eed rabtaa in aynu go-aan isla gaadhno? Cabdiqaadirow, heer waxaan gaadhay inaan lugihiisa ku ooyo, inaan jilbihiisa qabsado. Wuxuu igu yiri, walaala, waxaan kuu sheegayaa.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya marka. Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Markii noloshoo dhan burburtay, lugihiisaad haysataa hadda, lugihiisaad ku ooyeysaa, soo maha?
Ha.
Ilmada kaa da-aysa soo maaha?
Anigu weliba Intii shalay ka itaal jilicsanoo aada u liita.
Adigoo aada u liito oo u baahan, soo maaha?
Ha.
Oo cabaadaya oo oohintu kaa socoto. Okay, intaad ooyimaad gurigaaga joogtid, edab ku fadhiisatid, maxaa reer qansixiisa markii hore ku falaysay?
Cabdiqaadirow, inuu si fududun iiga jawaabo, igu dhahdo, walaal, waxaas waxba kama jiraan, dadka ha maqlin, ama maxaa la way ka jiraan uun baan anigu rabay. Laakiin si degan baan u weydiiyey, buuq iyo qaylatoona ku jira, anagoo isku habiyo saa dhinaca dhinaca iskugu hayno, saa isku agjiifnaan weydiiyey, isagunbaa xanaaq iyo buuqa keena. Dabeetna waxaa dhacday, Cabdiqaadir, lugihiisaan qabsad, waxaan ku walaal, noloshaada anigu kaama maarmayo, ilmahaaguna kaama maarmayo, waxaad jeceshaa maanta go-aan kugula qaadanaya ii sheeg. Haye igu yidhi, go-aan soo ilama qaadanaysid, calashaan indhahaaga aniga isoo sii, wejigaaga indhahayga iyo indhahaygu waa inay saa isku eegaanad marna aanad libiqsan. Waxaan kuu sheegaya buu yidhi, gurigii iyo noloshii quruxda badnayd ee shalay aan ku geliyey, aniga oo aad madaxaygu wax ii xanuunayo kacsan baan baabiyoon iyada dhan aan dhulka lasoo gooyey. Hadda maanta alaab kale inaan kuu dhigiyo, inaan guri kale horta aan kuu sharaxo igama helay sida horta taa kowdhe.
Oo kow.
Ta labaad ee kale, guri inan kaloo aan iminka kale aan kuu soo raadiyo, taana igama helisid. Waxa aan kuu hayaa oon hadda kula hortaagan in aad guriga hooyaday aad ila degayso, ood weliba laba qol aad, maxaa la dhaha, ama qol wixii aan lagaa dejinayaba aad ka degto, ood halkaa aad iigu noqoto oori dhaqmaysa, oodi dhahayn sodoh baa ila hadashay, oodi dhahayn dumaashi baa ila hadashay, wax alla waxaad idhahaysa aana jirin.
Hadday xitaa ku dilayaan ha hadlin, hadduu masku
Ha.
Waa waray. Hadday xitaa hooyaday ku garaacayso ha hadlin, kama soo dacwoon kartid. Hadday walaashay ku caayayso kama soo dacwoon kartid. Gurigii hooyadayna waan ku geynaya. Habla ma yeeli leydeen? Muna Nuur soo dhawow, Raxma Yunis soo dhawow, soo dhawaada asxaabta quruxda badan.
Ma yeeleydan hablo? Wari hablihii romantic bay noqdeen. Haa, baa samuradda qabsatay, waa ninkaygi, maasha Allah, ku soco.
Cabdiqaadirow, haa baan idhi, waan ogolaaday. Go-aankii uu ila soo gaadhay. Waxaan ku idhi waa si fiican, waan ogolahay, gabadh kuu dhaqmaysano walaal waan noqonayaa. Waqti maad maxaa la dhaha aniga ilmaha yar aadna soo kaxaynaysaa, eed hooyo reerka u imanaysaa, aadna soo doonaysaa, eed aadna soo qaadaysaa, aad reerkana keenaysaa. Cabdiqaadir wuxuu igu uri maalinka noocay noocaasa baan idiin imanayaa, intaa kalena dee taleefonkaasaan ka wada hadlaynaan iska soo xidhiidhina. Haye baan ku uri. Cabdiqaadir oo habeenkii inta uu shaqada ku maqeeyay, aduu ugu yaraan maalinkii 5ta galabnimo ilaa 8da fiidnimo ilaa 9ka taleefonkaasaan ka wada hadalnaa. Wixii uu rabay oo dhawaan u ogolaaday. Habeen habeenada kamida oo waqtigii la isoo wareejinayay aanay kuba dhoweyn ayaa waxa dhacday in maxaa la dhahdaa Cabdiqaadir oo taleefonkiisii anigoo wax yar ka hor la hadlayay intii igu dhawaa iga bilaa dab in aan ku celiyey taleefonkiisii xidhan aan arkay. Waan u warwaray. Waxaan isidhi maadaamuu baabuur watay oo meesha uu waqtigaa uu joogayna ay ahayd meel magaalada ka baxsan, armaa la dilay, armay wax ku dhaceen. Cabdiqaadir oo habeenkii hurda indhaha isku keeni waayey. Saacaddu markay 1dii habeenimo ahayd ayaa taleefonkiisii uu furay. Waan wacay, taleefonkiibaa deeto la iga qabtay. Cabdiqaadir oo taleefonka waxaa iga qabatay bahal gabadh ah. Waxaan ku uri walaa ninkii taleefonka lahaa mee? Walaa ninka taleefonka lagu jiifaayay, maxaad ka rabtaa bay igu tiri. Kelmadda marka aan maqlay wuu jiifaayay, maxaad ka rabtaa, aad baan u naxay oo wadnuhu gowdaasuu hayaa, calashan dhididka iga dhacay waxaad moodaa in aan aniga dhan de biyo korkayga lagu shubay.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Cabdiqaadirow, gabadhii way cayday, caybay maxaa la dhahdaa ay iila fadhiisatay, gambadhintay igu fadhiisatay, ii kala tirisay. Anigii halkan baan caytamay. Bal adigu 1dii habeenimo reer dhan oo laga hurdo nag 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 nagtaa haya ka warna, iyadiina ay halkan iga caysa, anigana aan caytamayo. Hooyadiiba ay maqashay, way igu soo baxday. Maxaa kugu dhacay bay igu turday. Waxaan ku dad taleefonka aan ka heshiisiinayayba maxaa la dhahdaa qof ka midi been iga sheego, igu war baad iga sheegtay, markaasaasanu caytamayay. Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey shaydaankan iska naaray, taleefonkii baan damiyey. Anigoo aada u murugaysan baan habeenkii seexday. Subaxii waagu markuu baryey ayaaba waxaan wacay nambarkii oon isidhi haddana barcida kaa qabatay. Waxaan arkay inuu xidhaya. Wax yar kadib waa laygu soo celiyey. Ninkayga baa ila soo hadlay. Waxaan ku uri gabadhii xalay toole ila hadashay ee i cayday ee igu tiri wuu i qabaayo waa ninkaygiyo, anigu laga laga igu hayaa, maxaad naayaa ka rabtaa, yay ahayd? Deet wuxuu igu uri Cabdiqaadir, gabadhaasi cid ay ahaydba waad ogaan doontaa, gabadhaan qaba maaha, waa gabadh maxaa la dhahdaa walaashay ay family ay yihiin oo xagga ninkeeda ay family ka yihiin oo hadda waddan kale ka timidayo. Markaasoo maxaa la dhahdaa aan gaadhiga kusoo qaaday oon kasoo qaaday meesha maxaa la dhahdaa laga imaado ay u baxaan maxaa la dhahdaa tuulooyinka, adigu tuula ka timida gabadhiyo gaadhigan kasoo qaaday buu dhahay, oo guriga unbaan markaa keenay. Taleefonkaygana iyadaa isticmaalso, bilaa taleefon bay ahayd. Marka gabadhaas waxa la waxa aan qabiyo wax ka jiraa ma jiraan. Cabdiqaadiroo, gabadhii waxa uu iigu dhiibay oo lagu kalifay in ay iraali geliso, ay ina dhahdo walaal ninkan ima qabo, waan kula kaftamayay, wax naga dhexeeyaana ma jiraan, shaydaanka iska naar, dumaashiday baa tahay, aniguna gabadha ay walaala yihiin ninka qaba ayaan family nahay. Cabdiqaadirow, waan qaatay raallidii ninkayga markuu i raali geliyey. 2 maalin kadib gurigii baan imiday. Gurigii inta aanan imanin ba wuxuu igu yiri maadaama gurigii kugu celinayo ku dejinayo, waxa aad samaysaa reerkaygana dee xumaatay kuu hayaan oo meelahaasaa warar been iyo wax loo keenay oo hooyadii reer hablahaygu ay kuu cadhoonayaan, u tag inta aanan guriga kugu soo wareejin, adigu u tago soo raaligeli oo waxaad ku tiraahdaa de hooy dad wada dhashay oo awlaadi ka dhaxaysa inuu nahay, raalli ahaada.
Ma hooyadii iyo hablahooda maxaa ku samaysay ka raali gelinaysaa markaa?
Cabdiqaadir, wuxuu igu kalifayay leeyahay warar beena lagaaga keeno, calashaan way kuu cadhoonayaan, marka waa inaad cafiyo musaamax soo dhahdaa. Mabaan diidin, halkan baan taxi ka qaatay, waan soo cafiyey. Waxaan ku wari de hooy cafiyo musaamax, waxaa laigu yiri warar beenaa lagaaga keenay, waxaan idinku sameeyey, waxaan idinka hadlayay toona ma jirto. Adigu labadii waalidkii iyo gabdhihiiba madax iyo mijaan Cabdiqaadir oo iyagoo saa u fadhiya aan soo qaaday.
Waxaan ku weydiiyey markaa weliga adigoo guri masaxaya daaradda ma kula siiyo to madaxa dhulka ma ku dhufataa?
May.
Haye, xoogaa dadka ma ku dhahdaan waxaad tahay hilalow xoogaa maskaxda?
Cabdiqaadir, waxa la waxaanay ma jirto, shaydaan waa ka caafimaad qabaa.
Sanad ku caafimaad qabtaa?
Haa.
Oo markaad xanuunsatana saad noqotaa markaa?
Cabdiqaadir, ninkaygii reerkaygu inaan dhaqdaan rabaa.
Maasha.
Noloshii waxaa soo dareemay kelinimada iyo sawj la-aanta iyo ciidhi baa soo dareemay, soo arkay, waa soo waaya arkay.
Kelinimada soo aragtay waxay tahay?
Haa.
Oo maxaa kaa maqan? Oo maxaa kaa maqnaa? Guriga hooyada waa joogtaa, cunto waa cuntaa, waa labisataa, waa qurux badan tahay, magaalkaa gashaa, carruurtaada haystaa, maxaa kaa maqnaa aada tagtay?
Dee boqorkayga baa iga maqnay, Ilaahay baa boqor, noloshayda dhan baa iga maqnayd. Cabdiqaadir oo raaligelintii markaan maamadii iyo gabadhii aan soo dhameeyey ayaa waxaa dhacday albaabka doonaya in aan soo baxayn, sidaa aan fadhigii aan u fadhiyay uga soo kacay ayaa waxaa dhacday gabadhii taleefanka iga qabatay ee uu igu yidhi waxa ay family ay yihiin gabadha walaasha iyo ninkeeda ayaa, Cabdiqaadirow, markaa hadal yar oo aan u arkay dee in ay aniga igu dhaga hadlayso oo kale ayaabay, Cabdiqaadir oo tidhi. Marka waxay tidhi isma og bay tidhi, ismaba ogoo dheg kabihii bay aslaysaa. Adigu kelmad yaroo aan de u fahmay inay aniga igu socoto ayaaban aan arkay inay igu leeday. Cabdiqaadirow, ma sii sharaysanin, waan iska soo baxay. Ninkaygii baan la hadlay, waxaan ku reerku waan soo raaligeliyey. Habeenkaadu saacaddu 10-kii habeenimo markay ahayd ayaa gurigaygii la i keenay. Gurigii, Cabdiqaadir oo markaan sidaa aan u imiday, qol ka mid ah qolalkii reerka kasoo hadhay ayaaba sariir yar la ii dhigay. Gabadhaydii shanta qol deganayda loo qurxiyey, loo sharaxay. Waxaan kusoo gabagaboobay inaan hal qol aniga iyo ilmahayga iyo ninkaygu aan ku noolaano. Cabdiqaadirow, halkii markaan adigu aan muddo aan dhowr bilooda aan deganahay ayaabaa waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah gabadhii ay faamiliga ahaayeen ee taleefonka iga qabatay gurigii markii aniga lay keeno way ka tagtay oo meel kale ayay tagtay. Adigu muddo markay naga sii maqnayd bay soo laabatay. Maalmaha kamid anigoo guriga sidaa u fadhiya ayay soo laabatay. Markaas igu tiri, "Cali miye?" Markaasaan ku ihi, "Cali hadduu baxay walaalu, shaqo aaday." Cabdiqaadir saa inta ii fiirisay gurigaygii, qolkaygii saa u fiirisay oo islaantii adigu islaantii iisoo doonhayd intii la baxday halkaa geed ah la istaagtay bay islaantii bay wada hadhadlayaan, sheekaysanayaan iyo laba hablooday dhashay. Adigu intaa waxaan dareemay gabadhani calashaan wuxuunbaa igula gabadhan waxaa laga sheegay armaanay ahayn. Haddana adigu waan liqsanahay, waxaa la ii sheegay in aan liqo oon isgaransiiye ayaa raba, laakiin haddana wuxuunba jidhkaa wax ii sheegaya kale in ay jiraan. Cabdiqaadirow, gabadhii habeenkii way iska tagtay. Odagaygu habeenada qaar wuxuu igu dhahdaa, "Waan baxayaa oo waxaan aadayaa adeerkayo xanuunsan baan dhakhtar ku haynayaa." Marka adeer xanuunsan baa jirayoo muddo dhakhtar yaalay, uu habeenba meel kusoo hayay, uu dhakhtarka kusoo hayay habeenna guriga. Cabdiqaadirow, muddo markay sidii ahayd gabadhii gurigii bay kusoo laabatay, gurigii bay timiday. Iyaduna qol bay degan tahay, aniguna qol baan deganahay. Qolka ay degan tahay waxaa la yidhi gabadh ay isaga walaal yihiin ayaabaa markaa lagu qabay. Gabadhii maadaama ay maqan tahay, inta ay gabadhii iyo ninkii qolkan lahaa ay imanayaan, inantaasi ha deganaato. Cabdiqaadirow, habeenkii markaan anigu aan seexdo een dhinaca dhulka dhigo ayuu odaygaygu shaqada ka imaadaa, uu nala casheeyaa. Wuxuu igu dhahdaa, "Adeeraan aadaya, qolkaaga iska soo xidho, khayr baan kuu rajaynayaa." Adigu muddo markaan sidii aan gurigii aan joogay.
Markaa qolka keligaa baa soo xidhaba, keligaa baa seexda?
Haa.
Haye, oo boqorkii aaway?
Muddo, Cabdiqaadirow, adeerkii xanuunsanayu lasoo seexdaa. Muddo markaan aan sidii aan ku wada noolayn, Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa ee aroortii waagu markuu beryo odagaygu aqalka soo galo, yidhaahdo iminkaa odaygii layga soo nasiyo, dhakhtarkii qofbaa ugu imiday, ayaa waxa dhacday habeen habeenada ka mid ah ayaa, Cabdiqaadirow, gabadhii guriga deganayd ayaaba, maxaa la dhahdaa, xanuunsatay oonan anagu aad aanan iskugu wanaagsanayn. Inan adu dhalinyarana de way ahayd. Waxaan ku walaa, halkay ku xanuunaysaa? Cabdiqaadiro, way ii sheegi weyday. Inantani mar walba waxay xidhan tahay calashaan dharka waaweyn, adigu iyada dhan qof reermiyaad moodaayo, wax wada holofsan bay xidhan tahayo. Inta badanna iyo inantaas iyadoo taaganba ma arka, iyadoo fadhida iyo iyadoo jiifta mooyaane.
Haye, haddii holofolifta ninka kaamay qaadeena, ku soco. Gabadha holofolifig ninka may kaa qaadi lahayd, ku soco.
Cabdiqaadiro, gabadhii way xanuunsatay. Waxaan ku uri, "Walaala, maxaa kugu dhacay?" Waxay ku tiri, "Waan xanuunsanayaa, walaal, ama Cali ama, maxaa la dhahdaa, inankayni kale Muuse iiwac kolba, maxaa la dhahdaa, kii kaa qabto taleefonka, dhakhtar baan u baahanahay."
Cabdiqaadir, waxaan u wacay markaa dumaashigay, wuu iga qaban waayey. Odagayga baan wacay, waxaan ku yidhi inantii guriga joogta way xanuunsanaysaa. Cabdiqaadir, oo inantii ilmo ayaabaa, maxaa la dhahdaa, show uur baabay leedahay, calool baabay leedahay. Dhakhtarkii baa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey ee sidaa waarkii loo dhigay ee ilmo ay dhashay, ayaan anigu ogaaday gabadhan inay uur leedahay, in maxaa la dhahdaa ay ilmo dhashay. Ilaa haddana cidda ka dhashay ma ogaanin. Dhakhtarkii waa laga soo saaray. Dhakhtarkii marka laga soo saaray, gurigii la keenay.
Haye, laygta saareynta leedahay, laygta, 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 ku soco.
Ayaa waxaa dhacday inan ay isaga ilmaabsi yihiin ayaabaa waxay igu tiri, "Walaalo, waxaan kuu sheegayaa, aniga gabadh walaashayaa tahay, dumaashiyahay gabadhaan ugu jecelahay baa tahay. Walaalo, meeshan dulmi iyo maxaa la dhahdaa dani baa yaala. Marka walaal, waxaan rabaa inaan kuu sheego, khiyaano weyn baa lagugu sameeyey. Ninkaagu habeen walba markuu leeyahay adeerkayo xanuunsanayaan dhakhtar kusoo hayaa, dhakhtar uu kusoo hayaa ma jirto. Qolkan kale ee guriga kamida unbuu seexdaa. Gabadhan aanad u gelinay, aanad salaamu calaykum odhanin, ninkaagiyo guriga ku dhex jira ayaabaanad wariya wacaantoona u haynin. Gabadhan waxaa qaban ninka, ilmahan hadda dhashayna ninkaagaa dhalay. Marka walaalo, sidaas ula soco, haddii aad ku jiraysiyo haddii aad ku joogaysaba adiga ku taalaa."
Haye, samuurada waxaa ka dhigtaan aaway boqorkii? Weerista boqor? Waa boqorkaygii. Markaan yidhi maxaa ugu laabanaysa, waxay tiri waa boqorkaygii. Hadda waxaad tirahdaan weerista boqor, qac ka yidhisiiya. Waa markeenii markan oo kale markay gabadh sanbacadii soo dhigto sheekada, markan ayaan nafisnaa. Marka dhammaadka sheekada waa nafisaynaa. Okay, ku soco boqorkaagii. Ku soco, Asmaa.
Dabadeeto waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo markaas sidii aan ku ogaaday inuu gabadhan uu qabo, isagii baan la hadlay. Waxaan ku uri, "Maxaad ii khiyaantay? Maxaad iigu sheegtay calashaan inaanay waxaan waxba ka jirin? Aad iigu tiri gabadhan family baan nahay, gabadha dhana ilmahaad ka dhashay, intaasoo dhanba aad meesha aad ku qabtay, maxaad daacad aad iigu sheegay wadadii odhan weyday? Iyadana de waan qabaadna waan ku qabaa, ilan Ilaahay nin buu kaa dhigay. Marhaba haddaad khiyaamaysa, maxaad igu dhiiran weyday inaad ii sheegto?" Cabdiqaadir wuxuu igu yiri, "Walaalo, waxaan kuu sheegayaa, aniga intaad reer qansaxayga iyo reer qudhacayga aad ku meereysanaysay, gabadhan reer qansaxa aan ahay iyo cidda aan ahay midna imay weydiinin. Wiilkaa boqolowgana way iigu dhashay, noloshaydaasabanay ku faraxsan tahay. Waxaan kuu sheegaya inaan iyada jecelahay, inaan iyada aan u go-ay, inaanan maxaa la idhahdaa cid aan iyada ku doorsanaya toona aanay jirin. Shalay marka aan maxaa la idhahdaa ku kalifayay in ay adiga ku raali geliso oo ay iska dhigto calashaan qof faamiliga ka mid ana, waxaan rabay in aan ku tuso calashaan kibirkii aad shalay toole ku baxday in aan aniguna isla kii aan kugu samayn karo, weliba aad adigoo u leyto, u bahdilan oo u jilicsan in aan waxaasoo kale kugu samayn karo."
Okay, Asma, waxaad samaysaa intaas canaacalka ma dhegeysan karna maanta dhanac canaacalka dhargee soo gabagabeeyo, inta kale isku soo duuduub, bis isku duuduub. Muxuu ku dhahay? Nadku noo dhiib.
Dabadeed waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inankii habeenkii waxa uu ii sheegay, maxaa la dhahdaa, in gabadhan uu isagu intaasba uu qabay uu iga qarinayay. Wuxuu ii sheegoo kale wax kaloo uu iga qarinayo hore aan u weydiiyey. Cabdiqaadir wuxuu ii sheegay in qabiilkii iyo reer qasixi uu ii sheegtay aanu ahayn. Waxa uu ii sheegay in uu yahay wiil isaga oo yar oo caruur ah inta geed hoostii la dhigay lasoo helay, oo Cabdiqaadir hooye iyo aaba toona aan garanahayn, hooyadii iyo aabihii Soomaali Nebi Maxamed aan ka dhex garanahayn. Waxa uu ii sheegay reerkan, maxaa la dhaha, hadda uu la nooliyay in ay yihiin reer soo korsaday. Waxa uu ii sheegay in uu kula heshiiyey raggii waqtigii la imeersanayay la bixinayay in maxaa la dhahdaa qabiilka ay iyo reer qansaxa ay u sheegeen.
Adigu adigu wixii oo dhan buu kuu sheegay, sirtii oo dhan buu kuu sheegay. Ku soco.
Ha, xaqiiqadii oo dhan buu ii sheegay. Cabdiqaadir wuxuu igu yiri, haddii aad saa igu gelaysood igula noolaanaysana falilah alxamdu, haddaad igula gelahayna aday kuu taalaa. Cabdiqaadir, waxaan ku walaa anu noloshaa kuguma gelayo, gabadha ilmaha kuu dhashayna iska qab oo hayso, waxaana rabaa inaad ifurto. Cabdiqaadir wuxuu igu yiri, anaaba diyaar kuula ah. Halkii wuxuu igu maqashiyey dalqad dalqad buu igu furay. Alaabtaydii yarayda ilmahaygaan soo qaatay, gurigii hooyadii baan imiday. Cabdiqaadir oo muddo markaas sidii reerkaygii aan ku joogay, dalqadaydii walaalkeyntu wacay uu ku yiri anigana imaqashii, uu walaalkeyna maqashiyey, warqadaydii caadiga ahaydna la iiga soo qaaday. Anigu ilmahaygii inta aan dhigay ayaban taa dheer soo maray, Liibiyaan soo maray. Cabdiqaadir waan soo badbaaday.
Libiya markaan imiday, xaggaa iyo maxaa la dhahdaa Talyaani baan imid. Talyaani baan muddo yar joogay, adu waddan kaloo Yurub ka mid ah baan soo galay. Cabdiqaadirow, wadankii markaan soo galay, wadankii baan farihii dhigtay. Muddo ayaabaan maxaa la dhahdaa adigu aan sugayay in jawaab lay siiyo. Alxamdulilah, sharcigeygii baa la i siiyey. Ilmahaygii yaraabaan, Cabdiqaadir, oo aan u dacwooday, ilmihii yaraa iyo laba habloodoo ay walaalahay dhaleen oon korsiimo aan ku keenay. Intiiba, Cabdiqaadir, waan keensaday. Alxamdulilah, wadankii aan hadda imiday ayaabaan nabad ku joogaa. Hadda ninkii noloshaas igu sameeyey ee khiyaanada intaa leeg ii geystay, reer qansixiisii noloshiisa dhan iga qariyey, ee saa nolosha igu bahdilay, hadda wuxuu rabaa in maxaa la dhahdaa aan u dacwadoon idhaahdo ninkaygii ilmahayga aabihii hala iisoo kaxeeyo. Wuxuu rabaa in aan isku noqono. Noloshii dhammayd iyo hantidii uu ku kibraayo, ku tiiqtiiqsanayo, maxaa la dhahdaa, igu lahaa hanti anu nin haystaan hoo gabadh kaloo adiga ku dhaanta ayaabaan helaya, wixii oo dhan way kasoo burbureen. Maanta aniga cagahayga hoostoodu jooga, 24-ka saacadood taleefonkayga kama baxo, saasuu ii daba taagan yahay. Aniguna maalinba video iyo maalinba sawir baan saa meeshaan rababa aan usoo dhigtaa. Noloshayda in aan ka maarmay baan u sheegay. Waxaan ku wada caawna kuma rabo, berrina kuma rabo. Marka wax walba haddii ay dhacaan lagama yaaba inaan kugu soo laabto. Sheekadaasina saasay kusoo dhammaatay, Cabdiqaadir. Markaa inantaasi waxa keliya ta hadda sheekada ay iigu soo dhiibtaa waxay tahay, waxay tidhi dumar badan oo waxaa jira bay tidhi ku qanacsan ragga xaasaska leh oo qanacsanaan ay ku qanacsan yihiin heer gaadhaya in ay weyntii inta ay wacaan ay ku yidhahdaan ninkaaga waxba nagalama dhexeeyaan oo ima qabo oo waa wiil walaalkaya, akhiiranna hadhow tolo la ogaanayo. Calashaan bahdilka ay dumarka qaarkood ay ogol yihiin ayaaba sheekada hadda inantaasi qodobka u weyn ay iigu soo dhiibtay. Anu kaasan koley ka fahmay. Ayaa kaasabay tidhi.
Anuu haddaba qodobka ugu weynaan ka fahmay wuxuu yahay, qodobka ugu weynaan ka fahmay hadda, maasha Allah, horta inantu nabad bay hadda ku joogtaa, wax fiican ay samaysay. Qodobka ugu weynaan ka fahmay waxa weeye, gabadhay, nin haddaa kala tagtaan, wuxuu doona ahaado, always naftaada, yourself, naftaada horumaray. Mar kasta oo naftaada adiga aada horumariso, qof kastaa kuu baahan. Iska daa kii ku jeclaa, iska daa kii aad jeclayd, iska daa cidda ku dhow faamilkaaga. Haddaa naftaada horumariso, naftaada aad jeclaato, adiga meel iska soo saarto, cid kastaa ku jecel. Tusaale ahaan oo kale, hadda ubax qurux badan iyo ubax aan biyo la waraabin oo qaadhay, keebaa la jecel yahay? Waxaa la jecel yahay ubax quruxda badan lee cusub. Haddaa markasta adigu ubax qurux badan iska dhigto oo always adiga aad isqurxiso oo biyaha isku shubaysa ay noqoto inaad shaqaysato, inaad noloshaada horumariso, inaad horumar gaadho, inaad faraxsanaato, cid kastaa ku iibsanaysa, waa lagu gadanaya. Ubax quruxda badan la garanaya. Ubax baa tihiin aada u udgoon, aada u qurux badan. Habeen kasta waa idinla taliya, habeen kasta waxbaan idin sheegaa: naftiina ka horeysiiya qof kasta oo kale. Naftaada ka horeysiiya. Ilaahu ma idinla taliyey? Ilaahayo habeen kasta tala yar ma idiin qadhiidha? Ilaa hal mar idinma wada siinaya, mogtahay. Habeen kasta mid yar baan idiin qadhiidhaa, dhash dhash. Marka naftaada haddaa maanta adigu naftaada wax kasta ka horeysiis, tusaale ahaan, bal dukaanka tag, oroo shay adigu uskaga soo iibso. Adigu ma soo iibsanaysid dee, second hand ma soo iibsanaysid, waxaa rabtaa wax cusub. Adiguna markaa saas ku qurxi. Like-ta inta ilowda saara. Allah idin sharfo, waa sheekeysanaynaa. Jimco wanaagsan, nabigana ku saliya calayhi salatu wasalaam. Hal mar like-ta wada saara. Okay, Shakira soo.